Diinta Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa hadda sheegay inay tahay maalinta beritoole oo Isniina maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana bishii Shuwaal laga arkay qaar ka mid a deegaanada Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Caawa oo ah habeen Isniin ah waxaa inoo bilatay bishii Shawaal. Caawa waxa weeyaan habeenkii ciidka, Ciid Alfidri. Bishii baa inoo dhalatay, bishaas oo aynu ka aragnay tiraba meelo badan oo kow ka yahay gobolka Selel, degmada Saylac. Waxaa arkay saddex qof: Cabdilfataax Cali Xuseen, Maxamed Ibraahim Kaboode iyo Cilmi Isaaq. Saddexdaa qof oo isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Selel uu ku dhaariyey degmada Saylac. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Gabiley, deegaanka Xidhinta. Waxaana arkay afar qof oo ay uu ka mid yahay Khadar Cabdi Aadan iyo inaanu dhalay. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Badhan. Waxaa arkay Axmed Maxamuud Axmed Saalax Shirbeeye iyo Cabdilaahi Khaalid Sultaan. Waxaa kale oo iyaguna laga arkay deegaanka inagu dhowdhow, sida deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida oo afar qof laga dhaariyey. Sidaa awgeed caawa waa habeenkii koowaad ee bisha Shawaal, waana ciid. Waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku ciidaan farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo soomkii iyo qiyaamkii iyo cibaadaadkii kala duwanaa ee aynu soo samaynay, naartana Alla inaga xoreeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu ummaddan u ilaaliyo amniga iyo midnimada. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa xirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Badri Muxiidiin Xuseen Badriwaax, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.